Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bishan 12aad ee December ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddankaasi Suuriya iyo dowladdii madaxweyne Bashaar al Asad oo markaasi la burburiyey. Waxaan ku horeynaya mucaaradka hubeysan ee waddankaasi Suuriya oo si rasmi ah maanta oo la wareegay qasriga madaxtooyada ee caasimada Dimashqi ee dalkaasi Suuriya, kadib markii xubnahan hubeysan ay u suurta gashay in gebi ahaanba caasimada Dimashqi ay markaasi gacanta ku dhigaan. Kumanaan shacab ah oo ku nool caasimada Dimashqi ayaa maanta banaanbaxyo waaweyn waxa ay ka sameeyeen waddooyinka magaaladan, iyagoona markaasi u dabaaldegayo dowladdan madaxweyne Bashaar al Asad ee markaasi la riday iyo guud ahaan qoyska Al Asad oo ilaa 53 sano markaasi kasoo talinaya waddankaasi ee Suuriya oo markaasi la riday. Telefishinka dowladda Suuriya ayaa maanta markaasi laga tabiyey muuqaal laga arki karayo rag hubeysan oo markaasi si cad ugu dhawaaqayo in madaxweyne Bashaar al Asad dowladdiisii la riday, islamarkaana xabsiyada laga soo saaray dhammaan dadkii sida cadaalad darrada ah ugu xidhnaa xukuumaddiisa. Ninka akhrinayo qoraalka oo mucaaradka markaasi hogaaminayo ayaa isagu waxa uu ka dalbaday dhammaan xubnaha hubeysan ee mucaaradka ah iyo sidoo kale muwaadiniinta waddankaasi Suuriya in ay ilaaliyaan xarumaha muhiimka ah ee waddankaasi Suuriya. Mucaaradkan ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in madaxweyne Bashaar al Asad uu markaasi ka cararay caasimada Dimashqi, iyadoona ilaa xilligan aanan la ogeyn halka uu markaasi ku dambeeyey ama halka uu ku sugan yahay. Waxaynu xusuusanaa in dalkan Suuriya dagaal sokeeye uu ka qarxay 2011-kii, xilligaasi oo mucaaradka hubeysan ay isku dayeen in ay ridaan xukuumadda Bashaar al Asad. Ha yeeshe waxaa dhacday in madaxweynahan uu taageero xoog la markaasi ka helay wadamada qaar ee gobolka oo Iiraan iyo Ruushka ay markaasi ugu horeeyaan iyo kooxaha hubeysan ee gobolka sida Xisbullah, waxaana u suurta gashay in talada iyo maamulka waddankaasi Suuriya uu markaasi sii haysto. Ha yeeshee boqolaal kun oo qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in dagaalkan sokeeye ee ka dhacay xilligaasi dalkan Suuriya in ay ku dhinteen, halka malaayiin qofna lagu qasbay in guryahooda ay ka cararaan, kuwaasi oo haatan markaasi ku kala nool gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka. Dhanka kale, ciidamada sirdoonka ee Israa'iil ayaa haatan la tilmaamayaa. Dhanka kale, ciidamada sirdoonka Israa'iil, kuwa gobolka iyo reer galbeedka ayaa haatan la tilmaamayaa in ay la yaaban yihiin, islamarkaana lama filaan ay ku noqotay sida fudud ee mucaaradka hubeysan ay markaasi ula wareegeen caasimada Dimashqi ee dalkaasi Suuriya. Tan iyo xilligii mucaaradkan ay gudaha usoo galeen islamarkaana ay qabsadeen magaalada Xalab, ciidamada sirdoonka ee Israel waxaa la tilmaamayaa in ay aaminsanaayeen in xubnahan hubeysan ay adag tahayba in ay gaaraan ilaa caasimada Dimashqi ee dalkaasi Suuriya, islamarkaana madaxweyne Bashaar al Asad dowladdiisa ay ridaan. Wargeeska The Haaretz ee Israel ayaa maanta waxa uu markaasi qoray in haatan Yuhuudda ay walaac badan ka qabaan kooxahan hubeysan ee mucaaradka ah ee markaasi qabsaday Suuriya, dowladdii Bashaar al Asadna markaasi meesha ka saaray, iyo weliba in ay ka baqdan qabaan in xubnahan hubeysan ee mucaaradka ah iyo kooxaha argixisada ee markaasi isbahaystay in ay xitaa gaaraan ilaa dhulka la haystay ee Aljowlan ama Golan Heights ee xuduudda Israel. Dhanka kale, ciidamada militariga Yuhuudda waxay ku hanjabeen in ay beegsan doonaan bakhaarada ee hubka uu markaasi ugu keedsanaa ciidamada militariga ee waddankaasi Suuriya, si hubkan uusan ugu gacan gelin kooxahan hubeysan ee maanta markaasi gacanta ku dhigay dowladda ee waddankaasi. Dhanka kale, ku-xigeenka xogeyaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka Daniel Shapiro ayaa maanta waxa uu ka dalbaday dhammaan dhinacyada isku haya dagaalka dalkaasi Suuriya in ay ilaaliyaan dadka shacabka ah iyo in laga shaqeeya sidii siyaasad loo dhan yahay looga as-aasi lahaa waddankaasi Suuriya. Shapiro ayaa markaasi sheegay in madaxweynaha waddankaasi Suuriya Bashaar al Asad ee dowladdiisi la riday inaanu jirin cid markaasi u ooyi doonto, maadaama dembiyo dagaal, xasuuq iyo dilal uu u geystay shacab tiro badan oo Suuriyaan ah, sida uu markaasi hadalku dhigay.
Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in dowladda Maraykanka ciidamadooda ay sii joogi doonaan dhanka bari ee dalkaasi Suuriya si ay uga hortagaan halista xubnaha hubeysan ee Daacishta ama ISIsta, weliba xilligan oo markaasi dagaal uu ka socdo waddankaasi Suuriya, dowladdii Bashaar al Asadna markaasi la riday. Dhanka kale, caasimadda Istanbul waxaa haatan ka socda banaanbaxyo aad u waaweyn oo kumanaan qof ay markaasi ka qaybgalayaan, waxaana wadooyinka Istanbul isugu soo baxay shacab tiro badan tan iyo xilligii si rasmi ah loo xaqiijiyey in xukuumaddii Bashaar al Asad markaasi la riday. Dhanka Xatayna waxaa la tilmaamayaa, waa xuduudda ay wadaagaan Suuriya iyo Turkiga, in sidoo kale shacab tiro badan ay isugu soo baxeen, si la mid ah xuduudda Lubnaan iyo Suuriya, halkaasi oo banaanbaxyo sidoo kale ay ka socdaan. Qoysas badan ayaana u dabaaldegayay xukuumaddii Bashaar al Asad ee markaasi la riday. Qoysas badan ayaa haatan waxay doonayaan in ay ku laabtaan guryahoodii, deegaanadoodii iyo degmooyinkoodii, iyadoona Suuriyaan aad u tiro badan oo tiradooda xitaa la sheegaba inay kor u dhaafaysa ilaa 4 milyan oo qof ay ku nool yihiin waddankaasi Turkiga, waxaana badankooda ay la daala dhacayaan xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ah. Shaqala-aan ayaa halkaasi ku haysataa, waxaana badankooda ay ku tiirsan yihiin gargaarka bini'aadanimo ee caalamiga ah. Marka sidaasi daraaddeed, shacabkan maanta banaanbaxyada ka wada waddankaasi Turkiga waxaa la tilmaamayaa in dhammaantood ay rajo badan ka qabaan in ay u suurtageli doonto in guryahooda iyo deegaanadooda ay markaasi dib ugu laabtaan. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee dalkaasi Ciraaq ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in safaaradda Ciraaq ee caasimada Dimishqi ee dalkaasi Suuriya in laga soo saaray dhammaan shaqaalihii ku sugnaa halkaasi, islamarkaana loo daabulay waddankaasi Lubnaan. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli dowladda Ciraaqna ay markaasi si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay xirtay xuduudda ay la wadaagaan waddankaasi Suuriya. Go-aankan oo dowladda Baqdaad ay markaasi gaartay kadib markii maanta loo dhacay islamarkaana weerar lagu qaaday safaaradda Iiraan ay ku leedahay caasimada Dimashqi ee dalkaasi Suuriya. Dhanka kale, dowladda Ciraaq ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in kumanaan askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga ee waddankaasi Suuriya in ay kasoo gudbeen xuduudda labada dal, haatanna ay markaasi magangeliyo usoo raadsadeen dowladda Ciraaq. In ka badan 2000 oo askari ayaa kasoo gudbay xuduuddan shalayto oo keliya, waxaana haatan la tilmaamayaa in badankooda iyaga oo dhaawacyo ay ka muuqdaan in ay kasoo gudbeen xuduuddan, waxaana lagu dabiibayaa xarumaha caafimaadka ee halkaasi ku yaallo. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ilaa xilligan aanan markaasi la ogeen halka ay ku dambeeyeen saraakiishii ka tirsanayd ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Suuriya ee dowladdii Bashaar al Asad, xilligan oo markaasi mucaarad ka hubaysanna ay isku sii fidinayaan gobollada ugu badan ee waddankaasi Suuriya. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in dad badan oo shacab ah iyo saraakiishii dowladda Suuriya in ay sidoo kale kasoo gudbeen xuduudda Ciraaq iyo Suuriya, islamarkaana magangeliyo ay u raadsadeen dowladda Baqdaad. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in haatan tendooyin loo sameynayo dadkan, halkaasina lagu soo dhoweyn doono, iyo weliba in laga shaqayni doono sidii guryo ay ugu yeelan lahaayeen xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Suuriya iyo sidoo kale Ciraaq. Dowladda Ciraaq ayaan ilaa xilligan si rasmi ah markaasi uga hadlin ciidamada militariga ee dalkaasi Suuriya, dadkan shacabka ah iyo shaqaalaha dowladda Bashaar al Asad ee xuduuddan kasoo gudbay iyo sida ay markaasi ka yeeli doonaan. Dhanka kale, Ciraaq waxa ay si rasmi ah markaasi u xirtay xuduuddii ay la wadaagayeen dalkaasi Suuriya kadib markii lagu dhawaaqay in xukuumaddii Bashaar al Asad markaasi meesha laga saaray. Marinka laga gudbo ee Alqaa'im ayaa haatan gebi ahaantiisaba xiran, waxaana la tilmaamayaa, waa sida wakaaladda wararka ee dalkaasi Ciraaq ay markaasi xaqiijisay, in ciidamo aad u tiro badan oo si aada u hubeysan in laga howlgeliyey marinkaasi. Ciidamada ilaalada xuduudaha ee dalkaasi Ciraaq ayaa iyagana qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in haatan ay si weyn u adkeeyeen amniga guud ee xuduudda ay wadaagaan Ciraaq iyo Suuriya, islamarkaana ay ka hortegi doonaan khatar kasta oo waddanka Ciraaq oga imaan karta dhankaasi. Dhanka kale, ergeyga Qaramada Midoobey u jooga dalkaasi Suuriya ayaa maanta waxa uu ka hadlay mucaaradka hubeysan ee la wareegay caasimada Dimashqi ee dalkaasi Suuriya, isagoona soo hadal qaaday in Qaramada Midoobey xilligan ay diyaar u tahay in taageero ay la garab istaagto shacabka Suuriyaanka ah, weliba xilligan adag ee si markaasi dowlad loo dhan yahay oo xasiloon looga soo asaaso waddankaasi Suuriya. Geir Pedersen ayaa waxa uu ka dalbaday Suuriyaanka in ay markaasi wada hadal ku dhammeeyaan wax weliba, in ay sidoo kale xushmeeyaan sharciyada caalamiga ah ee bani aadanimada iyo kuwa xuquuqda aadanaha, iyo in ay midoobaan si dalkooda dib u dhis ay markaasi ugu sameeyaan.
Ergeygan ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in la joogo xilligii malaayiinta qof ee Suuriyaanka ah ee ku kala sugan dunida dacaladeeda ay waddankooda hooye dib ugu soo laaban lahaayeen, iyo xilligii markaasi laga shaqayn lahaa as-aasidda dowlad shacabka waddankaasi Suuriya ku nool ay markaasi u dhan yihiin. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Suuriya ayaa goor sii horeysay qoraal soo saaray, isagoona markaasi ballanqaaday in ay si wacan u matali doonaan dhammaan muwaadiniinta waddankaasi Suuriya xilligan oo waa cusub uu markaasi u baryey shacabka Suuriyaanka. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa markaasi lagu sheegay in cadaalad, sinaan iyo sidoo kale midnimo ay ka shaqayni doonaan, iyo weliba in la ilaalin doono xuquuqda ay leeyihiin shacabka waddankaasi Suuriya. Wasaaraddan ayaa sidoo kale sheegtay in ay ka go'an tahay in dhammaan muwaadiniinta waddankaasi Suuriya meel weliba oo ay ku sugan yihiin in ay helaan xornimada iyo cadaaladda ay markaasi u baahan yihiin. Dhanka kale, calanka kooxaha hubeysan ee mucaaradka ah ee gacanta ku dhigay Dimashqi iyo guud ahaan waddankaasi Suuriya, islamarkaana riday dowladdii Bashaar al Asad, ayaa markaasi laga taagay safaaradda Suuriya ay ku leedahay caasimadda Athens ee dalkaasi Griiga, saacadoon kadib markii mucaaradkan ay ku dhawaaqeen in ay la wareegeen caasimadda Dimashqi. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Griiga ee ANA ayaa markaasi sheegtay in saddex nin ay gudaha usoo galeen safaaraddan, islamarkaana calankan ay ka taageen halkaasi. Saraakiil ayaa markaasi loo diray safaaraddan, waxaana xabsiga loo taxaabay saddexdii nin ee calankaasi ka taagay safaaradda Suuriya ee caasimadda Athens ee dalkaasi Griiga, xilli booliska waddankaasina ilaa xilligan aysan ka hadlin arrimahaasi. Shacab tiro badan oo Suuriyaan ah ayaa waxa ay u carareen waddankaasi Griiga tan iyo xilligii madaxweyne Bashaar al Asad uu markaasi la wareegay talada iyo maamulka waddankaasi Suuriya, iyo weliba tan iyo xilligii qoyska Al Asad ay markaasi ka talinayeen waddankaasi Suuriya. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in haatan banaanbaxyo xoog leh ay sameynayaan ilaa 24 milyan oo qof oo Suuriyaan ah oo dunida dacaladeeda markaasi ku kala sugan, kuwaasi oo u dabaaldegayo guusha ay markaasi gaareen mucaaradka hubeysan iyo dowladdii Bashaar al Asad ee markaasi la riday. Kumanaan Suuriyaan ah ayaa 2015-kii waxa ay u carareen waddankaasi Griiga, xilli qaar badan oo ka mid ah Suuriyaankaasina ay gaareen dalkaasi Jarmalka iyo wadamada kale ee Midowda Yurub. Ilaa iyo xilligan dowladda Griiga ayaa markaasi sheegtay in ilaa xilligan in ka badan 15,000 oo Suuriyaan ah in ay ku nool yihiin waddankaasi, kuwaasi oo sidoo kale qorsheynaya in saacadaha nagu soo aadan iyagana in banaanbaxyo waaweyn ay ka sameeyaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Griiga, gaar ahaan caasimadda Athens. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalkaasi Suuriya iyo dowladdii Bashaar al Asad ee markaasi la riday. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.